Dowladda Imaaraadka Carabta xilligan dhacdooyin qarsoodi ah oo weliba halis ku ah jiritaanka Soomaaliya waxa ay ka fulinaysaa qeybo ka mid ah mandiqada, iyadoo ay jiraan walaac iyo walbahaar xilligan ay muujinayaan qaar ka mid ah bulsho weynta Soomaaliyeed. Xilli dowladda Soomaaliya laga yaaban yahay aamusnaanteedu, miyaysan ka warqabin dhacdooyinka halista badan xambaarsan ee Imaaraadka Carabta xilligan uu ka fulinayo qaar ka mid ah dhulka Soomaaliya? Mise dowladda dhexe way og tahay oo raalli ayayse ka tahay dhacdooyinkan? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey tallaabooyin halis leh oo dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ay markaasi ka wado meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo warbixin cusub oo mar kale soo baxday ayaa tilmaamaysa in dowladda Imaaraadka Carabta xilligan si qarsoodi ah ay ugu rakibtay raadaar military nooca loo yaqaano ELM-2084, kaas oo ah raadaar casri ah oo ay soo saarto Israa'iil. Waxaa raadaarkan Imaaraadku ay ku rakibeen, sida xogtu ay tilmaamayso, garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso, gaar ahaanna meel aan ka fogeen saldhig ciidan Imaaraadka uu tababaro, mushaharna uu siiyo, Puntlandna ka tirsan, saldhig ay ku leeyihiin gudaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso. Haddaba warbixintan oo uu markaasi daabacay wargees heer caalami ah ayuu ku sheegay ujeedku inay tahay in Imaaraadka uu doonayo inuu ka hortago weeraro suuragal ah oo uga imaan kara kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Mar sii horeysay, sawirro laga qaaday dayax gacmeed ayaa waxa ay markaasi muujinayeen rakibidda qalabkan. Sawiradan dayax gacmeed oo la qaaday bishii Maarso ee sanadkan 2025 waxaa laga dhex arkayaa markaasi qalab raadaar ah oo Imaaraadka Carabta uu ku rakibay meelo ka mid ah garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso. Ila wareedyo uu soo xiganayo wargeeska warbixintan daabacayna waxay sheegayaan in heshiiskan uu yahay mid qarsoodi ah oo aysan xitaa ka warhayn mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, inkastoo xogta waxa soconaya uu og yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, wargeeska warbixintan daabacay waxa uu markaasi sheegay in tani ay sidoo kale qayb ka tahay heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, hoggaanka maamul goboleedka Puntland iyo weliba kooxda laga adkaaday ee Suudaan ka dagaalamaysa ee RSF ta. Tanina waxay keentay in garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso lagu rakibo nidaamka difaaca ee ay soo saarto Israa'iil, oo ay markaasina waardiyenayaan ciidanka Imaaraadka uu maamulo ee iyagu markaasi loo yaqaano BMBF ee saldhigga ku leh gudaha garoonka dayuuradaha ee Boosaaso. Sidoo kale warbixinadu waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si joogta u adeegsato oo habeen iyo maalinba ay markaasi isticmaasho garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso si ay markaas u taageerto maleeshiyaadka jabhadda ah ee RSF ee markaas iyagu ka dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Waxaana warbixinno horey oo soo baxay ay tilmaamayeen in dowladda Imaaraadka Carabta hub iyo weliba qalab military ay RSF ta uga daabushay xilliyo kala duwan garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso. Xitaa dad ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ayaa laga soo xigtay in mar sii horeysay ay dareemayeen dayuurado si isdabajoog ah uga duulaya garoonka Boosaaso. Macluumaadyo hore oo warbaahinno kala duwan ay soo bandhigeenna waxay muujinayeen in dowladda Imaaraadka Carabta hubka ay markaasi keenaysay Boosaaso, kadibna halkaas ayay dayuurado uga daabulaysay oo Liibiya ka dejinaysay, si qarsoodi ahna lagu gelinaya markaasi gudaha dalkaasi Suudaan si ay u helaan maleeshiyaadka RSF. Waxaa sidoo kale soo baxaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay si qarsoodiha u geysay isla magaalada Boosaaso ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo iyagu la sheegay in dhowr jeer oo kala duwan iyagu halkaasi lagu arkay. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si baaxad leh ay u ballaarinayso faragelin toos ah oo ay markaasi ka wado gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa howlgallo kala duwan ka fuliyey waddamo Afrika ku yaal, waxaana si buuxda markaas ay gacanta ugu haysaa dowladda Imaaraadka Carabta maamulidda garoonka dayuuradaha iyo dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana la sheegay halkaas inay tahay Xudunta dhabta ah ee markaasi kala gudbinta hubka sharci darrada ah ee Imaaraadka uu markaasi ku daabulo gudaha waddankaasi Suudaan si ay u helaan maleeshiyaadka RSF oo hadda laga sii adkaanayo. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ujeedka iyo danta ugu weyn ee markaasi raadaaradan Israa'iil laga leeyahay ama ay farsamaysaba ay ugu rakibtay markaasi saldhigga ciidanka BMBF ee ku dhex yaala garoonka Boosaaso in hadafkaba uu yahay in markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso haddii loo baahdo in halkaasi ay ka garaacdo dhulka ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta ka arrimiya waddanka Yemen. Haddii taasi ay dhacdana, dhab ahaan Boosaaso waxay wajihi doontaa gantaale isdaba joog ah oo ka imaanaya maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee iyagu hadda maamula waddankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale markaasi dowladda Imaaraadka Carabta la aaminsan yahay ujeedka ay saldhigan ama markaasi raadaarkan ay ugu xiratay garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso inay tahay in xitaa Israa'iil ay isticmaali karto halkaasi si markaasi loo weeraro Xuutiyiinta. Waxaa jira digniino isdaba joog ah oo horey markaas looga dirayay arrintan, oo xitaa siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa digniino u dirayay markaasi dowladda Imaaraadka Carabta. Arrinta cajiibka lese waxay tahay in tallaabooyinkan guracan ee halista ku ah jiritaanka Soomaaliya ay yihiin kuwa uu markaasi si toosa uga warqabo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo isagu la sheegay inuu yahay xilligan saaxiibka ugu weyn ee Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Soomaaliya. Laakiin arrinta la isweydiinayo waxay tahay, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadu arrintan door ma ku leedahay oo ma ka warqabtaa falalkan guracan ee Imaaraadka uu ka wado xeebaha Badda Cas, gaar ahaana Boosaaso? Haddii taasi aysan jirinse, maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya, ama haddii ay arrintaasi wax ka og tahay ama ay la socotaba dhaqdhaqaaqa Imaaraadka, maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya uga aamusan tahay una qaadi la'dahay tallaabooyin Imaaraadka markaasi looga hortegayo falalkiisa? Dad badan waxay leeyihiin tallaabooyinkan guracan ee Imaaraadka Carabta uu xilligan ka wado markaasi magaalada Boosaaso waa kuwo dhibaatooyin waaweyn keeni kara. Horey ayaan idinkula wadaagnay warbixin la xiriirta in Xuutiyiinta Yemen ay si toosa u sheegeen inay heleen khabarka iyo xogta tilmaamaysa in dowladda Imaaraadka Carabta ay markaasi xilligan waddo abaabulka duulaan ay ka qaada Boosaaso kuna weerarto dhulka Xuutiyiintu ay joogaan. Waxaana Xuutiyiintu ay wacda ku mareen haddii Imaaraadka uu weeraro ka soo qaado gudaha Soomaaliya inaysan iyaguna u aabayeeli doonin, oo hadafkooda uu yahay meel weliba oo laga soo weeraro in ay markaasi weerar jawaab celin ay ku qaadayaan, taas oo la macnaa haddii Boosaaso gantaalo looga tuuro Yemen, Xuutiyiintuna in Boosaaso ay soo garaaci karaan.